Dadka yaa laynaya? Ma rooxaan baa dadka dilaysa? Arrinta Laascaanood inaan la qabyaaladayn, inaan weji qabyaalad loo dhigin.
Qaar ka mid ah xisbiyada Somaliland iyo siyaasiyiin deegaanka ka soo jeeda hadla waxay sheegeen in Puntland ay shacabka deegaanka ku nool iyo Somaliland si isaga hor keento iyada dilalkan ka dambayso. Arrintaas adiga makuu muuqataa?
Maxamed Kaahin, haddaadan waxba ka qaban karin hawsha, dee iskaga tag oo u bannee qof hawsha wax ka qaban kara u bannee.
Waxaa hareerteyda taagan guddoomiyaha guddiga arrimaha garsoorka, diinta iyo cadaaladda ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sheekh Cali Xaaji Daahir. Waxaan ka waraysan doonaa xaaladda magaalada Laascaanood ka taagan iyo shacabka gadoodsan oo ka cabanaya habdhaqanka ciidamada Somaliland ee ku sugan magaaladaasi. Xildhibaan Cali Xaaji Daahir, kusoo dhowow Kalsan TV. Bal magaalada Laascaanood weli xiisadii way taagan tahay, banaanbaxyaa socda, ciidamadii waxay adeegsanayaan rasaas noolnool, shacabkiina waxay ridayaan dhagxaan. Sidee u aragtaa xaaladdaas?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad baa u mahadsantihiin qoladiina warbaahintu, dee in badanna waa taagnaydeen maanta waqti badan. Runtii waa wax laga xumaado, waa wax laga xumaado oo damiirka iyo islaamnimada aad ugu liita weeye. Dad mudaharaadaya oo silmiya oo ra'yigooda cabiraya oo ka xun mudantooda la laayey iyo haldoorkooda la laayey, ka xun in rasaas noolnool lala dhaco, waa wax runtii damiirka aad ugu xun. Qofka mudaharaadaya ee silmiga ah halkuu doonaha ka mudaharaado, innaga daruuri nooma aha inuu magaalo Laascaanood inay tahay. Laascaanood ha joogo, Muqdisho ha joogo, Hargeysa ha joogo, Burco ha joogo, Berbere ha joogo, Boorama ha joogo, magaaladu doona ha joogo, qof silmi ah oo ra'yigiisa cabiraya oo muwaadina oo wax diidan in intuu nin boolisi soo dhaqaaqo uu rasaas laabta kaga dhufto, wax badnoo laabta kala dhaco, wax la aqbali kara maaha. Wax la aqbali karo arrintaas oo la sugi karo sinaba maaha. Waa arrin dadnimo ku xun oo diin ku xun oo shareeco ku xun oo Ilaahay marka loo eego shareecadii diinta Islaamka iyo aakhiro wax aad u liita weeyaan. Maamulka Somaliland ee arrintaa eegaya arkaya, waxaanu leenahay arrintaa wax ka qabta, arrintaa wax ka qabta. Oo wasiirka arrimaha gudaha, haddaadan arrintaa waxba ka qaban karin, dee iscasil, oo dadku markay waxan u taag waayaan dee xukunka dadka way ka hor dhaqaaqaane. Haddaad waxba ka qaban kari weyday oo arrintaa 10-ka sano soo jiitamaysa ee habeen walba haldoor la dilayo, ee ciddii dadkaa dishay aan weli la odhanaynin qofkan baa aanu ka haynaa, dadka yaa laynaya? Ma rooxaan baa dadka dilaysa? Dadki dadkan dilaya waa in la helaa. Waa magaalo kooban, maaha magaalo weyn oo dee lagu asqoobay maaha. Gaalkacyo wadigii ogaa markii maxaan ku nimankii mudanta la leynayey, waa tii lasoo qaqabtay, inta lasoo qabtay barqal la isku xidhay ee barqal la waray. Magaalo weyn oo lagu hafto maaha. Dee waxaanu leenahay arrintaas wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, haddaadan waxba ka qaban karin hawsha, dee iskaga tag oo u bannee qof hawsha wax ka qaban kara u bannee.
Waa tahay xildhibaane, magaalada Laascaanood waxaan ognahay dilalkan muddo dheer kusoo laalaabanayeen. Waxyaaba shacabka ka cabanayaan waxaa ka mid ah in magaalada dadka ku dila aan la soo qabanin. Laascaanood maxay kaga duwan tahay Hargeysa, Burco, Berbere iyo Boorama?
Waxaan iiga muuqda uun dee inay tahay magaalo dee siyaasado isdiidan, oo dee waad og tahay siyaasado isdiidan inay dee iskaga hor yimaadeen, oo dee la mid ma aha marka loo eego magaalooyinka magaalo gudaha ku jirta oo Hargeysa ama Boorama, magaalo gudaha ku jirta oo Somaliland hoose iyo dee magaalo xuduudeed. Waxaad moodaa dee inay afkaaro kala duwan iyo siyaasado kala duwan iyo siyaasiyiin kala aragtiya inay dee ka jiraan baad moodaa.
Qaar ka mid ah xisbiyada Somaliland iyo siyaasiyiin deegaanka ka soo jeeda hadla waxay sheegeen in Puntland ay shacabka deegaanka ku nool iyo Somaliland si isaga hor keento iyada dilalkan ka dambayso. Arrintaas adiga makuu muuqataa?
Maya, dilka lama odhan karo hebel baa ka dambeeya, lama odhan karo. Dilku maaha dee caana kugu daatay maaha. Qof muslinaa la dilay, qofkaa muslimkaa ciddii dishay inta laga helayo, oo wuxuu qabaa inaga fiqigeenu diinta, almutaham beri xataa tuthbita idaanatuhu baa la yidhi. Qofka mutahanka marka dowladdu soo qabatay lasoo xidho ilaa maxkamad ku caddaysto dembi ma leh. In markaa la yidhahdo dadkan waxa laynaya dowlad heblaaya laynayso oo siyaasi hebel baa ka dambeeya oo aynu isaga hadallo, dee khayr mas-uul isaga hadallaa, taas waa mas-uuliyad darro weeyaan. In qof muslim oo la dilay cid aad ku eedaysa aadan xaqiiqo u haynin waa mas-uuliyad darro taas.
Xalay magaalada Boosaaso Puntland ciidan bay kusoo bandhigtay. Waxay sheegeen siyaasiyiin deegaanka in ay u gurmanayaan reer Laascaanood. Haddii ciidanka Puntland uu dhinaca Laascaanood aado, xiisaddii soo kama sii dari karto? Qadiyadii shacabka dhagaxaha tuurayaan soo looma bedeli karo mid qabiil ama mid maamul oo dhiigoodii sidaasi?
Ficlan waan ka hadlay, kelmaddeeda horaan kaga hadlay. Waxay daaran tahay arrinta Laascaanood inaan la qabyaaladayn, inaan weji qabyaalad loo dhigine loo daayo maamulka halkaa jiray hoos taalla. In la yidhaahdo laba reer baa arrintu ay ka dhexaysaa waa foolxumo weyn oo taariikheed weeyaan.
Arrintani waa arrin xasaasiya, waa arrin u baahan in hoos loo eego. Waa tan la yidhi gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa. Waa wakti inay qaadato oo muhiimadda koobaad ee laga hadlayaana ay tahay maamul baa ka jira meeshii, dowlad maamul baa ka jira, system dhisan baa ka jira. Systemka dhisan baa lagala raba ayaa lagala xisaabtamaya wixii meesha ka dhacay. Ma ahayn qof ka maqnaa la yidhahdo hebel baa kan iyo Boosaaso ka dhacday heblaaya kan. Maya, cidda meesha joogta ee mas'uulka ka ah ee dowladda ka ah ee canshuurta ka qaada laga rabaa inay arrinkan xalliso. Haddii xallin kari weydana iyadaa laga rabaa inay faraha ka qaaday tiraahdo dee intuu ninkiisa casile yahay waan xallin kari waayey. Laakiin min awaal in wax la min awaalo la yidhahdo hebel baa ka dambeeyey, maxaad ka ogaan kartaa cidda ka dambeysay? Ma marka dee loo hadlayo maxaa la yidhahdaa mas'uuliyad, marka qofku markuu hadlayo mas'uuliyad ku hadlayana, dee dadkan dadka dilaya waa dadaan damiir lahayn, xaqiiq ahaan waa damiir laawayaal. Cidday doonaan baa u turjubaana, waa damiir laawayaal. Lamana odhan karo ninkii meesha dowladda ka mas'uulka ka ahaabaa dadka leynayana, dee lama odhan karo, caqliyan caqligaa diidaya. Oo maxaa la yidhahdaa, maxaa la nin qoyani biyo iskama dhowro. Maamul baa ka jira, marka maamulkiiba dadkii leynaya haddii la yidhahdana, dee waxay u muuqataa arrin aad mooddo in la gacan bidixaynayo. Qofkan wuxuu jecel yahay, uu raalli ku yahay mas'uul inuu wax xalliyo oo dhibka jira inuu xalliyaa ayuu dee u tafaxaytay, uu mas'uuliyadda u qaaday. Laakiin dadku mas'uulka ka ahaa isagaa leynaya in la yidhahdaana ma qurux badna. In cid kalaa leynaysa la yidhahdo farta lagu fiiqon xaqiiqo loo hayna iyana ma qurux badna. Waa in halkeeda loo daayaa ilaa aynu helayno dadkan muslimiinta ee muwaadiniinta cidda leynaysa. Dadkuna reer Laascaanoodna arrin taagan oo qof iyo laba taagan aanay isu bedelin inuu mandaqadii rogmato oo magaaladii gubato oo waddankii intuu dagaal ka qarxo ay arrintii ay foolxumo ka weyn dhaliso. Maya, in la isxakameeyo oo la sabro oo arrintan xal lagu dayo, tan sharciga iyo diinta ka taagannahay taa weeyaan walaal. Thanks, idinkaa mudan.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.